Waxaa xogo isa soo taraya ay ka soo baxayaan dhufeys siyaasadeed oo la ogaaday inay isugu jiraan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo muddo ka badan 10 sano ku fadhiya kursiga maamulka Jubbaland, islamarkaana mar kasta qabta doorasho isaga la eg si uu mar kale kursiga ugu soo laabto. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ku dhuumaalaysanayo shirka wadatashiga qaran ee ay Villa Soomaaliya ku mintidayso in golaha wadatashiga qaran uga meel mariso doorasho hal mar ka dhacaysa dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ee muddo xileedkooda sii dhammaanayo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa saaxada siyaasadda, iyadoo oo warar soo baxaya ay sheegayeen inuu xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Axmed Madoobe oo dhowaan baarlamaanka Jubbaland ka ansaxsaday in la bedelo qodob ka mid ah dastuurka maamulka Jubbaland, kaasoo ka hor imaanaya in mar kale uu isu soo taago xilka madaxweynaha, ayaa dartiisa loo baajiyey kulankii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran NCC oo loo ballansanaa in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Villa Soomaaliya oo doonaysa in kulanka uu qabsoomo ayaa ka shakisay cudurdaarka la sheegay in Axmed Madoobe uu ku maqan yahay, iyadoo warar kale ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu koox qarsoodi ah u diray waddanka Kenya si ay u xaqiijiyaan in Axmed Madoobe uu dhab ka yahay xanuunka la sheegay in uu xanuunsan yahay oo uusan ka qaybgeli karin kulanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in ajandaha kulanka soo socda ee golaha wadatashiga qaran diiradda lagu saaro qodobo cusub oo la xiriira dastuurka, kuwaas oo la isku khilaafsan yahay, iyo sidoo kale qorshayaasha doorashooyinka ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo madaxdu ay doonayaan in mar kale ay isku soo taagaan doorashooyinkaasi. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu yahay dhuxul damba sugan, taas oo la micno ah in mar kasta oo xaalad cusub timaada uu xiriirka si fudud u geli karo khatar. Madaxweyne Laftagareen oo ah saaxiib ay isku xaalad yihiin Axmed Madoobe ayaa haatan u muuqdaa mid ku hormaray isku dhicii siyaasadda ee la filayay ee Villa Soomaaliya, maadaama isaga iyo madaxweyne Madoobe isu diyaarinayeen inay qaadaan tallaabooyin dib loogu dooranayo si lamid ah Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe oo weli ka maqan saaxada siyaasadda sababa aan caddeyn ayaa la og yahay in culaysyo siyaasadeed ay kaga imaanayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isku beel yihiin, kuwaas oo ah in qorshaha Villa Soomaaliya uu hoggaansamo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in kaararkiisa siyaasadeed uu u adeegsado xaaladaha ka jira Jubbaland. Tijaabada ugu horreysa ee Axmed Madoobe ayaa noqon doontaa marka uu saaxada siyaasadda dib ugu soo laabto, iyada oo laga sugayo in uu diyaariyo martigelinta kulanka golaha wadatashiga qaran ee baaqday. Waxaana isha lagu hayaa sida uu Axmed Madoobe u wajahayo dabeelaha siyaasadeed ee hareeyey Koonfur Galbeed iyo Puntland. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.